Xildhibaankii la doortay markuu ka arki waayey xisbigii uu tacabka iyo cududda geliyey, markuu ka arki waayey dantii deegaankiisa, runtii dee wuu ka soo digarogtay. Annaguna waanu soo dhaweynaynaa madaxweyne. Anigu waxaan odhan lahaa, madaxweyne, maanta inaad wax ka qabataa kuuma taalee, reer Saaxil waxaad kula soo dardaarantaa un inaad adigu isdhiibtay, kursigana kursiga un bannee. Reer Saaxil waxay u hiiliyeen hiil, hiil walaal bay u hiiliyeen. Doorkii hore waanu tartan adag baa naga dhex dhacay, waanu nagaga cod batay gobolka Saaxil.
Sidaa asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oon la yeelan doono siyaasi Ismaaciil Dheeg oo ka soo jeeda gobolka Saaxil, kana mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ismaaciil oo marka hore soo dhawow, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo gobolka Saaxil siyaasiyiintiisu muddooyinkii ugu dambeeyey qaar xisbiga Kulmiyay ka baxayeen, qaar xisbiga Waddani baa lagu soo dhaweynayey, qaar xilal baa loo magacaabayey. Bal xaaladii gobolka iyo siyaasaddiisi maxaa iska bedelay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn waa soo dhaweynayaa Bulsha TV iyo weriye Ruugcadda Khadar Macalin. Saaxiib, soo dhawow. Marka labaad, runtii gobolka Saaxil waa gobol ubuca ah Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, hadday dhanka dhaqaalaha noqoto iyo hadday dhanka siyaasadda ay noqotoba. Isbeddelka ka socdaa runtii maanta waa isbeddel xooggan, waana isbeddel ay mucaaradku markaasi hormuud ka yihiin. Waayo, waxaad ku garan kartaa isbedbedelada siyaasiga ah ee dhacaya, waxaa awoodda ugu badan ee reer Saaxil ay tahay mid u soo wareegaysa dhanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Runtii dee maalmihii u dambeeyey waad saxafi la socotaayoo waxaa soo wareegay rag badan oo miisaan leh oo reer Saaxil ah. Runtii waxaa u dambeeyey oo welibana ragga ugu miisaanka cuslaa kow ka ah xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Laakiin weli kuma soo biirin, xisbigu ma ka baxay?
Saaka intaan ka xoogagaalahay, saaka waa uu iska xaadiriyey xisbiga, waanaanu ku horkacnay, waanaanu ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay, xildhibaan, soo dhowow. Waa matalaadayadii, waana xildhibaanada ugu da'da yar golaha deegaanka ee markaasi magaalada Berbera, waana ragga maaragtayey ugu miisaanka culus.
Waddani baad kusoo dhaweysay?
Saaka Waddani baanu ku soo dhoweynay, waanaanu ku faraxsannahay. Waxaanaanu leenahay, xildhibaan, soo dhowow, isaga iyo xildhibaanadii kale ka soo horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale ka soo horreeyeyba. Runtii waanu ku faanaynaa saaka in xildhibaanka miisaankaa leh oo aan garanayo anigu miisaanka uu ku leeyahay, khaasatan welibana galbeedka Berbera ilaa Hargeysa miisaanka uu ku leeyahay aan garanayo. Runtii saaka waan ku faraxsanay inuu ku soo biiro xisbiga maaragtay Rajada Shacabka, oo ah runtii xisbiga loo saadaalinayo hogaaminta waddanka doorashadan soo socota ee madaxtooyada, hadduu Allah wadda loo galo.
Xisbiga Waddani muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiin badan baa kusoo qulqulayay oo qaar xilal soo qabtay oo inta xilalkii laga qaaday xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani deedna dib u yimid. Maxay ka bedeli karaan? Dadku waxay isweydiinayaan, war raggan hore xilalka usoo qabtay ee lasoo isticmaalay wax isbedeloo fiican ma keeni karaan? In arrintaa meelo qabta?
Saxaafi, horta runtii siyaasadda Somaliland waa iska sunnaha siyaasiga ah in laysu guurguuro, oo madaxweynaha maanta talada hayaaba isagoo markii ay ururadii, markaynu dib ugu noqonno 2002, isagu muu ahayn xisbiga Kulmiye, laakiin wuxuu ahaa raggii markii dambe kusoo guuray. Marka iyadu waa iska sunne oo way iska dhacdaa in siyaasigu marka dantiisa iyo danta deegaankiisaba uu ka arki waayo xisbiga inuu ka diga rogtaa, way dhacdaa. Laakiin anigu raggan maanta aan kaadhkooda aadka u xoqayaa waa nimanka weli curdinka ah ee aan xilalkaba horu soo qabanin, oo uu dabcan dee ka mid yahay maanta xildhibaanka aan isaga gaarka u carabaabay. Waayo, ma aha nin hore uga soo qabtay xil xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland, waa laakiin xildhibaan la doortay buu ahaa. Xildhibaankii la doortay markuu ka arki waayey xisbigii uu tacabka iyo cududda geliyey, markuu ka arki waayey dantii deegaankiisa, runtii dee wuu ka soo digarogtay. Annaguna waanu soo dhaweynaynaa. Weli waa nin curdina, weli waa nin dadku jecel yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu shacbiyad badan xisbiga uu ku soo kordhiyey, isaga iyo siyaasiyiinta kaleba.
Ismaaciil Dheegow, siyaasiyiin badan oo ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani xilal badan baa lagu taxay, gudoomiye ku-xigeenno, xogeeyayaal. Ujeeddadu maxay ahayd?
Runtii dee xisbigu xilal badanoo ka bannaanaa baa jiray oo lala sugayey wakhtiyada ugu habboon iyo cidda ugu habboon ee ku soo biirta. Markaa way jiraan runtii xilal badan oo xisbigu, guddoomiyaha xisbigu dee uu u magacaabay siyaasiyiin badan. Waxaan leeyahay raggii ku habboonaa intooda ugu badan weeyaan, waanay tahay xilligan oo kale in rag badan la magacaabo si shaqadu markaa ay u socoto oo ay shaqadu u dhaqaaqdo runtii.
Markaan taa ka nimaadno, Ismaaciilow, gobolka Saaxil baad ka soo jeedaa. Madaxweynaha Somaliland safar buu u dhaqaaqayaa dhinaca gobollada bari, Saaxil ugu horeynaya. Ka war safarka.
Madaxweynuhu runtii dee si guud horta waa nin mujaahid ah, si gaarana waa madaxweyne qaranka, waa astaantii qaranka. Madaxweynaha anigu waxaan leeyahay reer Saaxil ahaan ha la soo dhoweeyo. Waxa weeyaan waliba waxaa suuragala inay noqoto soo dhoweyntiisii ugu dambeysay. Marka odayga waxaan leeyahay si bilaa xanafa ha loo soo dhoweeyo. Isaguna waxaan leeyahay.
Maxaad uga jeedaa tii ugu dambeysay?
Waxaan uga jeedaa runtii dee qadarka Ilaahay baa haya, laakiin sifafaalaha noo muuqdaa waa inaynu ka guulaysan doonno. Marka maadaama aynu imanka si aanu sii ishaaranayno inaanu ka guulaysan doonno, odayguna odaygii qaranka uu yahay, waxaanu leenahay gobolkaygii, waxaan leeyahay shacabkaygii iyo dadkaygii, odayga soo dhoweeya, soo dhoweyntiisii ugu dambeysay insha Allahu tacaala.
Muxuu safarkiisu soo kordhin karaa baad is leedahay, ama reer Saaxil maxay ka filan karaan?
Runtii reer Saaxil waxay u hiiliyeen hiil, hiil walaal bay u hiiliyeen. Doorkii hore waanu tartan adag baa naga dhex dhacay, waanu nagaga cod batay gobolka Saaxil. Nimankii hiilka walaalu hiiliyey 7daas sannadood wixii uu u qaban waayey maanta kama filayno inuu qaban doono. Oo saxafi waxa aan ogahay dee kolley saxafiyiintuna xoogaale aadna aad og tahay, marka iminka Berbere laga soo bilaabay galbeedka looga soo kaco, aan ugu horreysiiyo Daragodle, runtii ma haystaan dadweynaha reer Daragodle dugsi sare ma leh. Ardaydoodu markay ka soo baxaan maaragtay aidhka, dee runtii cawaaqib weyn bay ku tahay, waana baahiyaha asaasiga waxbarashadu. Biyo ma haystaan. Sidoo kalena waxa weeyaan cusbatal la isku hadlayn karaa kuma yaallo. Xamaas soo gudub, arday baa ka soo baxda fasalka sideedaad oo dugsiga dhexe dhammaysata, ma haystaan dugsi sare. Ardayda ina way saaqidaa in magaalooyinka kale la geeyaayo, reeraha lala baryaa. Runtii iyaduna baahiya asaasiga waa ka maqayin. Magaalada Lafarugo, magaalo weynaa oo qadiimiya soo jireena oo weliba Muuse uu aad u garanayana, aanu gudbe, iyadana waxaa ka soo baxay ku dhowaad 12 lod ayaa dugsiga sare ka soo baxay. 1964 ayaa wax lagu dhiganayey oo dugsigeeda hoose shaqaynayey, ilaa iminkana may yeelanin dugsi sare. Waa ballamihii uu qaaday. War 7 sannadood madaxweynuhu wixii uu fulin waayey inuu yidhaahdo maanta mar labaad ha la iigu celiyo, waan idiin fulin doonaaye. Waxaan leeyahay dadku dee way ka ilbaxeen arrinka caynkaasa. Runtii dee meesha dee ma taallo. Dadku mar hadday ilbaxeenna anigu fili maayo Madaxweyne Muuse inay ugu celin doonaan. Waxaan rajaynayaa inaanu awoodda shacabka ay noqoto mid lagu taageero madaxweynaha soo socda, hadduu Allaha wadda la ogolaado, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Xaggii magaaladii Berbere iyo laydhlaantii ka waran, xal ma loo helay?
Maya, mashaakilkaasi runtii dee waa mashaakil aan laga dhammaanaynba. Ninkaa odayga ahi isagoo maqlayoo fadhiya ayaa loo sheegay madaxweynaha oo lagu yiri war mucaawimada maaragtay ay Carabta ku soo caawisay dadweynaha xeebta ku nool ee nolosha adag ku nool, dee waxa weeyaan madaxweyne si wanaagsan oo hagar la'aanaha loo siiyo. May dhicin oo waxyaabahay tabanayaan reer Berbera runtii waa mashaakil weli bartiisi yaalla. Horena waan uga hadlayoo maanta ku talax tegi maayo. Odayaashuna way kala hadleen, bulshadoo dhanna way kala hadashay. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn la qabo.
Iyo maamulkii gobolka iyo may xallin kari waayeen?
Arrinkaa lama xallin kari waayin, laakiin waxaanay xukuumadda Kulmiye ka urursa mooyaane waxaanay badheer u ahaynba inay ummadda u shaqayso. Waxaanay noqon doontaa jawaabta ay bixinayaan reer Saaxilla inay iyaguna kursiga dhaafiyaan.
Maadaama madaxweynihii imika tegayo, magaaladiina leyrhkeed iyo xaaladeed iyo biyola'aanteed waxaad ka sheekaysay ay jiraan, Bal ka waran, maxaad madaxweynaha maanta fari lahayd?
Dhibaatooyinkaasi jiraan. Madaxweyne anigu waxaan odhan lahaa, madaxweyne, maanta inaad wax ka qabataa kuma taalle, reer Saaxil waxaad kula soo dardaarantaa un inaad adigu isdhiibtay, kursigana kursiga un bannee.
Madaxweyne, kursiga bilaa xanaf ku dhaafuun baan leeyahay anugu.
Laakiin tartan baa jiray dee, taa sadaqa la isugu siinaya.
Ma sadaqa la isku siin maayo, laakiin tartanka wuxuu ku tartamo mar haddaanu haynin waanu si yaroo bilaa xanaf unu dhaafaayo, aanu dagaalo kale nagu furin iyo hawlo kale. Ila meeraysa dambuun baan leeyahay, madaxweyne, naga ilaali, way kaa dhamaatay. Si sharaf lena waa laguu soo dhaweynayaa, haddaa si sharaf leh waddanka u sabooti, madaxweyne.
Aad baad mahadsantahay. Kaas waxaa Ismaaciil Dheeg, aad baad mahadsantahay.